الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan doonayaa inaan ila wadaago qiso cajiib ah. Ninka aad thumbnailka ka aragteen, in badan aad maqashay, qofkaan sidaasoo kusoo islaamay, qofkaa sidaasoo kusoo islaamay, qofkaa wuxuu kusoo islaamay digid loo digay. Ama sidoo kale dabcan wiigii lasoo dhaafay qiso waxaa jirta aan ila wadaagay, taasoo ahayd gabar soo islaamtay, sababna uu ahaa in ay soo islaamto jin. Jin ayaa wuxuu sabab u noqday gabadha inay soo islaamto. Waa gabar Kanadiyaan ah. Videogaas cidii doonaysa dabcan way soo daawan kartaa. Marka ugu horreyn aan la wadaago videoga, waan idin fasiri doonaa in yar in yar, insha Allahu tacaala. Bismi illaah.
3 years ago, I was in ICU and I was clinically dead.
Dabcan ICU-ga waa intensive care unit, oo macnaheeda yahay meelaha degdega ahee markaasi qofka xaaladiisa ay aadka u daran tahay la geeyo, oo markaa oxygenka ay tahay in lagu xiro, maxaa yeelay qofkaasi inta badan xaalad aad u adag ku jira. Qofka ICU haddii hal mar la geeyo, xaaladiisa aaday u daran tahay weeyaan. Marka 3 sano ka hor wuxuu leeyahay xaaladeeda aaday u liidatay, oo anoo markaasi sariir jiifa oo intensive care unitkaasi ku jira ama ICU-ga ku jira. Marka asaasii wadaaya.
And this voice, this beautiful voice, came to me.
Macnaha waxaa ii yimid uu yidhi oo aan maqlay cod aad u qurux badan, aad u qurux badan ayaa ii yimid. Marka walaalaha dabcan u tagay Uplift Dacwa la dhaho iyo dabcan inta websiteyo ama YouTubeyo ka hadashay arrintiisa, waxay ku tilmaameen, qaar waxay dhaheen waa riyo, riyo ahaan uu ku arkay ayay leeyihiin. Qaarna maxay dhaheen maya, riyo ma ahayn, oo maadaama qofkan oxygenkaas haddii laga saaro, badanaa dadka xaaladooda ay aadka u liidato, khaasatan la dhaho qofkan macnaha haddii oxygenka laga saaro uu dhimanaya la dhaho ayuu ahaa. Marka asagaana hadda sheegi doona insha Allahu tacala. Marka waxay leeyihiin almuhim, qaarna waxay leeyihiin riye ahayd, qaarna waxay leeyihiin riye ma ahan. Say ahaataba insha Allahu tacala aan sii wadno.
And he said, "I want you to go back and learn about Islam." I was clinically dead.
Macnaha clinically, macnaha qof dhintaan ahaa ayuu leeyahay. Waana ICU-ga haddii laga saaro qofkaasi, ama waxaan ula jeedaa oxygenka haddii laga saaro, inta badan waxay noqdaan waa maxay, dad markaasi sidaa ku tagoo dhinta. Marka wuxuu leeyahay clinically ahaan qof dhintaanba ahaa keliya, laakiin bahashaas ay caawinaysay. Codkaa ii yimida wuxuu igu dhahay marka laabo oo waxaadna soo barataa islaamka. Waa qof gaal ah oo markaasi ku jiray isbitaalka, islaam haba yaraatee wax uu ka yaqaano ma laha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka uu hanuunka la doono waa gooni, waa cajiib, meesha la doono Ilahay ugu geeyaa subxaanahu wa tacaala. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Allahu akbar. Macnaha qofku Ilaahay ku sharaxo laabtiisa islaamka, Ilaahay tabaaraka wa tacala uu doorto, nuurka Alle tuso. Allahu akbar. Marka aan sii wadno, maasha Allah.
And he sent me back and told me to learn about Islam. I never knew about Islam.
Islaamka waxba kama garanayn. Codkaasi markuu yimid aadka u quruxda badnaa, macnaha oo igu yidhi laabo oo hee islaamka soo baro, anna islaamka dabcan waxba kama garanayn.
Muslims. I thought they were a bunch of terrorists.
Macnaha islaamka waxaan u aqaanay inay ahaayeen dad dabcan oo argagixisa wixii la midka ah, waana barbagandada inta badan la fidiyo. Ogowna barbagandadaasi dad badan oo muslimiin ah dhib ayay hee dabcan ku tahay, dhib ayayna dabcan dareemaan, oo qaaraa xataa la tuhmaayo ayagoo waxba ahayn oo beri ah si xun loola dhaqmaa. Laakiin dhinaca kale waxaad arkaysaa tobaneeyo, boqolaal, kumanaan Ilaahay islaamkiisa ama Ilaahay diintiisa kusoo galaya sababta noocaas oo kale ah. Cajiib.
I got a hold of Fahil, who called Yusuf, and he came to my room.
Farxiyo kolley gabar Soomaali inay tahaan u badinaya. Cidda soo saartay videogan Uplift Dacwa ayaa la dhahaa qoladan. Marka wuxuu leeyahay gabadhaasa waxay igu wacday Yuusuf ayaa igu wacday, nin la dhaho.
Qolkuna igu soo galay.
I said the word and I became Muslim.
Marka uu Yuusuf ii soo galay ayuu ii sheegay ereygii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Dabcan kadib meeshaan ku islaama uu leeyahay, maxaa yeelay waxaa lala soo dardaarmay asagoo naqaska ama oxygenka qaadanaya, asoo jiifa oo horriyoonaya ha ahaato ama asoo dabcan uun adiga soo jeeda ha ahaatee, laakiin qof xaaladdaa ku sugan oo baxsan maqan ayuu ahaa. Islaamka qaado, soo bara islaamka. Asagana tii wuu fuliyey marka.
At that point, it made me feel so wonderful. It's like the weight of the world went out on me.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal hadalkaas aan kusoo celiyey hal mar, hadalkaas aan kusoo celiyey, waxay weynaa ku jira. Waan ujeedada dabcan video aan la wadaagaya waa tan ah.
Feel so at that point, it made me feel so wonderful.
Markaan shahaadadii qaatay, wax si cajiib oo la yaab leh oo waxaan dareemo uu leeyahay, waxaan caadi ahayn macnaha ayaan dareemay.
It's like
Waana waxay la mid ahayd culayskii adduunka oo dhan in la iga dulqaaday ayay ahayd.
the weight of the world went out on me. And I've never felt so good.
Weligaygana wanaagga noocaas oo kale ma aanan dareemin. Qisadan waan usoo laabanaynaa. Waa odaygan hadda haddaad ujeedaan isbitaal weli ku jira. Haddaan hamar screenka idin weynayo aad aragtaan, waa kaasaa, si fiican haddaad u arkaysaan, waa asagaas. Allahu akbar. Screenka aan yareeyo, qiso yaraan doonaa inaan idin wadaago. Okay, arrintan annaga islaamaan ku dhalanay xaqiiqatan, waxaana u haysanaa guarantee, macnaha aniga islaamaan ku dhashe, islaamaan ahaye, islaamaan kusoo koray, weliga islaam unaan arkaye. Ogowna inteena badan macaanka islaamka ma aanan arag. Ha, waxaan kuu leeyahay caddeemo badanaan ku hayaa. Wuxuu leeyahay macaanka iyo cajiibs waxa igu soo kordhay, culayskii adduunya dhana iga degay. U fiirsa, macnaha waxaan dareemay, macnaha si raaxa aan caadi ahaynaan dareemay. Marka uu leeyahay asaga una ma ahane, dadka soo islaama o dhan maxay dhahaan mataqaanaa? Farxad, wanaag waxay sheegtaan waxaanan ba la arkinba la maqal ayay sheegtaan badanaa. Haddaad aragtay, haddii kale ma aha. Waxaa marka kula wadaagaya, waa aan tagsiile ahaa, waxaan xusuustaa waxay ahayd taqriiban adiga waxaan ku qiyaasi karaa 1 saac habeennimo ama 7da habeennimo meelahaasay ahayd. Waxaan soo qaaday maamo oo Ingiriis caddaan ah oo waayeel ah ayaan soo qaaday. Waayeel ma ahayn, iska dhexdhexaaday ahayd, laakiin taqriiban waxaan ku qiyaasi karaa 50 ilaa iyo 60 waan dhihi karaa, meelahaasay ahayd, qof weyn marka macnaha. Almuhim, gaariga ayaan saaranahay, anigu gaarigaan wadaa, ayada gadaasheeday fadhisaa. Salaanta i salaantay ay kusoo gashay maahan, wax kale haba yaraateen ama dhexmarin. Bes shib shibsaan u ahayn. Mar alla marka aan nimid meeshay ku degaysay oo ay iga degtay, hadalkaa u fiirso, oo ay iga degtay, ayaa Ilaahay amarkiisa sida caadadii ahayd, macnaha mararka qaarkiisa qur-aanha iska shitaa. Qur-aankii aan shitay, Sheekh Matruud ahaa, Cabdullahi Matruud ayuu ahaa. Waan shitay, albaabkii ogow hadda waa xiran yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray in macnaha qur-aanka saa albaabadiisa ay u xiran yihiin, ayadoo gurigeeda markaa furanaysa inuu ugu tago. Horta caadiyana macquul maahan, ma dhacdo oo gaariga hadduu xiran yahay, dariishadihiisa ay xiran yihiin oo dhammaan oo wada xiran yihiin albaabadiisa, codkana aysan ahayn cod aada u dheer, codkaada iska normaal uu yahay, gudahaada kugu dhex jiraya, banaan badan uma baxaayo. Almuhim, ayadoo albaabka furanaysa ayay maqashay codkiyaa meesha ugu tagay qur-aanka ahaa. Aniga marka waa iska soo kalfiraysanayaayo, lamaba socdaba xaaladeeda. Waan kalfiraystay anigoo marka saa gadaal ugu soo laabtay ayaa kaamirada gaari waxay i tustay qof igu soo ordaysa. Macnaha waan fiiriyey, waa maamadii haddii iga degtayba, gaariga ka degtay. Markaas waxaa is idhi malaha alaabay gaariga oga tagtee, sugbal. Ma aanan dhaqaaqin, kaamirada waan ujeedaa, way soo wareegata. Marka albaabka iisoo garaacday, dhinac weliba aniga dariishadeeda ah ay iisoo garaacday. Dariishada hoos u dhigay, daaqadda ayaan hoos u dhigay, macnaha muraayadan ula jeedaa ayaan hoos u dhigay. Waxay igu tiri, Hal mar, hal mar, ilaan ma ogtahay macnaha, maadaama iisoo garaacday waa inaan Qur-aankii damiyaa si aan u ogaado maxay rabtaa, maxay iigu timid, maxay usoo ordaysa, inaan ogaadaan rabaa. Marka intaanan furin aniga Qur-aankii waan damiyey. Mar alle marka aan damiyey ayay leedahay, waana ka furay mogta, "Please, please, fadlan, fadlan, shid wixii hadda aad shidayso, heestii hadda shid." Macnaha ilaan heesay dhahan ayaga, hees aanay u yaqaanaan. Waan fahmay marka automatically Qur-aanka inay ula jeedo. Waan shiday, way istaagtay, way taagan tahay, way dhegaysanaysaa, ma hadlayso, Qur-aankiyaa shidan. Aniga jidka waxaan u taaganahay si qaldanaan u taaganahay, maxaa yeelay gadaalgadaal anaa usoo laabanayo oo raba hal mar inaan saa isu toosiyo oon baxo. Watay macnaha iisoo orday oo anna gadaasheed aan ka arkay oo istaaga mogta. Marka si qaldanoo gaariga u taagan yahay, halkanay taagan tahay. Markaasa waxaan ku dhahay aan istoosiyo hal mar. Aamus ay tiri, aamus, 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 waa saas, aamus. Waan aamusay, waa lay haystaa mar, waa laygu dhegan yahay. Cabaaraan meesha joogay oo aan taaganahay, gaariya halkaa iska socdaan arkay. Marka waxaan dareemay gaarigaas inuu inta rabi doono. Waan damiyey. Mar alle marka aan damiyey ayada waxaan ku iri, gaarigaa soo socdo aan ka leexdo, halkaas aan istaaga, bal maxaa ujeedada ay tahay si aan u ogaado. No, ay tiri, hal mar shid, shid, horta shid, geesaan iska istaaga, laakiin shid. Waan shiday. Gaariga dariishadiisa saan u haysataa, way ila socotaa, anna saanaan u laabanayaa. Meeshaan istaagay, macnaha socotaa ma ahan, in yar unaan dhaqaaqay, macnaha un wadadan iska leexiyey, macnaha way ila socotaa. Dhagaysatay, ooysay, wow, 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 way oonaysaa, way oynaysaa. Qur-aankii waa daaran yahay. Annagana Qur-aan intaasaan dhagaysanaa, waxaa laga yaabaa kunkii mar aan dhagaysana hal mar inaan ku oyno iyo wix la midka, ama badankeen waxaa laga inaanan ku oynba. Way oynaysaa, way oynaysaa, way oynaysaa. Almuhim, waxaan is iri oohinteeda maadaama ay sii dheeraanaysa marba marka ka dambeysa, yaysan hee kan ma gaabiyo horta, macnaha codka videogan ma yareeyey saasaan u malaynaya, laakiin hadda kolley waan laabtay, waan yareeyey. Marka maadaama oohinteeda ay sii dheeraanayso ayaa waxaan is iri gaaladan iyo xaafadahan ay degan yihiin inta lagaaga soo baxo, yaa maamadan uu dilay ama wuxuu ku sameeyaan lagu dhihine, bal dami Qur-aan. Qur-aankii aan damiyey ayadoo dhehaysa, diidaysa inaan damiyo. Waxay tiri, "Weligayga ma maqlin, weligayga ma maqlin wax saanoo kale u macaan, intee ka keentay, maxay yihiin waxaan?" Markaasaan u sharaxay, Qur-aan ayaa la dhahaa, aniga muslimaan ahay, Islaam ayaa aaminsan, waa Qur-aanka, holy Qur-aan waay. Holy Qur-aan ma maqashay weligaada? Maya tiri, ma maqlin. Islaam ma maqashay? Waan maqlay tiri, waan aqaanaa Islaam, kanay aaminsan inaan dhahay. Marka aad hadda ku raaxaysanaysa dhehaysa ha iga daminin, maxaa waaye tiri. Marka hadduu Qur-aan yahay, Qur-aan macnaha maxaa loola jeedaa? Markaasaan idhi buug waaye, waa the holy book oo Islaamka loo soo dejiyey weeyaan, sida Biblekiina oo kale ayuu kana u yahay Qur-aankeena, waa sidaas macnaha. Almuhim, waraysiyaana dhex maray aniga ayada. Waxay i tiri marka, "Please, halkeen ka helaa?" Waxaan yidhi, "Hadda mobilkaada ma wadataa?" Hay tiri. Fura idhi YouTube-ka. Marka YouTube-ka gal, fur. YouTube-kay furtay. Waxaan idhi, waxaa ku qoraysaa Qur'aan recitation, akhrinta Qur-aanka ku qor. Way ku qorta. Marka culimo kala duwana usoo baxday, miday dhegaysatay. Waxaa ugu horreeyey Sheekh Shureym uu ahaa. Markay saa u furtay, cabaaray dhegaysatay, way ku khushuucday, way ku khushuucday. Waxay tiri xoogaa waa boobsin, ay tiri, way igu socdaa, waa boobsina, laakiin kanaan rabaa kan bes. Waxaan dhahay ii dhiib. Sheekh Matruud aan u qoray, Cabdullahi Matruud ayaan u qoray oo usoo baxay. Marka waan u shiday, oo intii haddana qabsatay, wow, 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 way oynaysaa. Markaasaan idhi, waa kana, hadda waad heshay. Islaamka makuu sharaxaa ay siduu yahay iyo macnaha haddaan kuu sharax ka waran? Ii sharaxay tiri, waan rabaa. U fiirso, ma inan baran. Dadka qaarkiisa oo kale way soo bartaan, qaarkood way baaraan. Ninkan xaaladiisa waxaan dhihi karaa waa xaaladeeda oo kale. U fiirso, markaasa ugu horeysa qof muslim ah si toos ah inay u wada sheekaysaa say sheegayso ayada. Markaasa ugu horeysa, hore uma inan sheekaysan qof muslim ah. Almuhim, cabaar sheekadiisaan u wadnay ayaa waxaan idhi, waxaad dhahaysaa Islaam haddii aad rabtid mathalan inaad geshid, waxaa la dhahaa oo keliya ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Adiga way iga daba dhahday. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah way iga daba dhahday. Qoftii oynaysay, ah, thank you, thank you, thank you, macnaha laabteeda saa u dharbaaxaysaa, jug jug, mahadsanid, mahadsanid, macnaha waxbaa iga foqay, waxbaa iga foqay, waxbaa iga foqay ay leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan xusuustay videoga markaan arka marka arrintaas. Yacni annaga Islaamka waan ku dhalannay, waan sheeganaa, laakiin in badanoo annaga naga mida macaanka Islaamka ma aynan dhadhamin.
Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Allahu akbar. Dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. U fiirsa, arag Ilaahay tabaaraka wa tacala qofkuu nuurkiisa, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qofkuu Ilaahay nuurkiisa ku dhibciyo qalbigiisa, Qur'aanka Allah wuxuu yahay waa maxay? Allahu nazala axsana alxadiid, kalaamka kii ugu macaanaa, ugu fiicnaa, ugu quruxda badnaa. Marka qoftaasi hadalka ay tiri iyo asaga hadalka uu dhahaayo waa 100% mid. Macnaha wuxuu leeyahay culayskii adduunka o dhan la iga dejiyey, weligayga sidan wanaaggan iyo raaxaddan ma aanan dareemin, farxaddan. Wallahi sidaasay igu tiri, sidan weligayga ma aanan dareemin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka aan sii wado asaga insha Allah.
And I said the word, and I became At that point, it made me feel so wonderful.
Waa xiran ku soo celiyey.
It's like the weight of the world went out on me. And I've never felt so good after I said the words.
Macnaha kalaamkaasi, ereyadaasi, laa ilaha illa Maxamad rasul, markaan ku dhawaaqay ayaa waxaa igu horreysayba hee inaan sidaa dareemo, macnaha dareemo noocaas oo kale aan dareemo.
Be Muslim and being a good Muslim. I don't eat pork anymore.
Doofaar ma cuni.
I don't drink alcohol.
Khamr iyo waxaasi bas weeyaan, macnaha ma cabo.
I'm in peace. My
Nabad ayaan ku jiraa iyo raaxo ayuu leeyahay. Muslimaad tahay, Ilaahay awaamirtiisa ha jabin. Nimcow Ilaahay ku siiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax weynuu kula doonay, Ilaahay wax weynuu kuu doortay, ma aadan dalban, Ilaahu islaam kaa dhigay. Abi lislaam laa aba lii siwaah ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Nacam, islaamu Alla kaa dhigay subxaanahu wa tacaala, kuu doortay Alle subxaanahu wa tacaala. U fiirso, adigoo Ilaahay sidaa kuu doortay aadanna weydiisan ayaa waxaa laga yaabaa waxyaalaha xaaraanta ah inaad cunto. Maxaan ula jeedaa? Waxyaalaha la xaarantinimeeyey, maandooriyayaasha kala duwan ee qaadka uu ka mid yahay iyo wax walboo noocaas oo kale ah. Hadduu soo islaamay, macnaa hadda ma ahan oo 3 sano hadda taqriiban islaam yahay, hadduuba nool yahay ma ahan inuu nool yahay in kale, Allahu aclam. Maxaa yeele qofka badanaa oxygenkaa qaata xaaladiisa aaday u liidataa. Ilaahay subxana wa tacala hadduu dabcan nooleysiiyan, Ilahay caafimaad iyo wanaagan weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Marka markiiba u fiirso, amarka Ilaahay uu diyaar u yahay inuu qaato. Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa ayuu diyaar u yahay. Waxaan joojiyey waa maxay? Doofaarkii aan joojiyey. Oo waxaan joojiyey waa maxay? Khamradii aan joojiyey. U fiirso. Marka hadda familkiisa bal ka hadlayaa, waa kristaan familkiisa oo dhan dabcan.
My family members are all Christian, and I don't get into religion with them 'cause I can't convert
Kalama sheekaystay islaamka inta badan, maxaa yeelay ma qancin karin.
But I do pray to Allah to help them.
Waan u laakiin Ilaah u baryaa
They told me that I was crazy.
Crazy ay sheegaan oo waalan tahay macnaha kale.
They said to me, "How can you become Muslim?"
See muslim ku noqon kartaa, ayay dhahaan.
And they thought Muslims are terrorists.
Macnaha waxay aaminsan yihiin ayagana familkiisa wuxuu isaga aaminsanaa oo ah muslimiinta inay dad xun yihiin iyo wixii la midka ah, maxaa yeelay suuraddana naga bixiyaa sidaa ah.
And I get it from my family.
Waa fahmi karaa uu leeyahay.
Jesus is the one and only God.
Sidaasay aaminsan yihiin in Ciise uu Ilaah yahay.
Well, I think Jesus was a good prophet,
Laakiin hadda wuxuu aaminsan yahay isaga inuu Nabiyullaahi Ciise uu yahay nabi wanaagsan.
But Allah is the one and true
Laakiin Ilaahay ayaa un keli ah, ahna Ilaahayga runta ah.
only God. Islam is the one and only way to go.
Islaamna waa wadada keliya, waana diinta saxda
I live, brothers and sisters, and when He wants me to go to Jannah, Allah will call for me.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Macnaha waxaad arkaysaa qisada noocan oo kale ah, dadka soo islaama waxay xambaarsan tahay dhambaalo badan kala duwan. Waxaa ka mid ah Islaamka uu Alla kaa dhigay inaad ogaato. Inteena badan, weliba qurbahan marka aan nimid, waxyaalaha aan aragno waxaa ka mid ah dad mar alla marka ay soo islaamaan. Nacam, Afrika marka aan joogno waan arki jirnay Kenyaatiga maalan oo kale tusaale ahaan iyo macnaha, laakiin halkan markaad timaado waxaad arkaysaa dagaal adagaa lagula jira, sida halkaas oo kale ma ahan. Marka ayadiioo islaamkii la tashwiihinaayo, suuraddiisa la xumaynaayo, ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Dadkii Ilaahay subxana wataala u sharaxo quluubtooda, sidaas islaamka usoo galaya. Markaasaa midkii islaam qaataba waa kaasa farxaya, oynaya, qoslaaya, dhahaya. Oohinta markaan sheegaya ma ahan oohin murugo, oohin farxadaan ula jeedaa, oohin farxadaan ula jeedaa. Nacam, asaga un ma ahana. Imisa, imisa, imisa ayaan arkay, indhaha saaray, sida maamada hadda idiin sheegayo oo kale aan taxiga kusoo qaaday, Ilaahayna tabaaraka wa tacala gacanteeda ku islaamiyey. Habeen la yaab lahu ah habeenkaasi. Waxaan xusuustaa mar alla markay saa usoo islaamtay, ay kalaamkii Alle subxana wa tacaala qaadatay, markaan kala tagnay ani ayada, markiiba waxaan dabcan masaajid meesha ku yaalaan u sheegay oo intaan la raadiyey, ilan xaafadaas aan keen, xaafadan aniga xataa aan aqoon u leeyahay ma aysan ahayn. Marka waxaan sameeyey inaan masaajid ka raadiyey Googlaha, waan fiiriyey, masaajidaan arkay, waxaan idhi masaajidkan detailskiisa iyo waa kuwaana warbixintiisa, masaajidkan aad berito ayaa ku caawinaya waxbarashadii wixii lamidka ah. Markiiba markaan saa u kala tagnay, waxaan wacay wadaad saaxiiba aan nahaan soo wacay, waxaan u sheegay wixii igu dhacay. Maxaa yeelay qisooyinka noocaas oo kale ah waa qisooyin cajiib ah, la yaab leh. Macnaha qof maanta aan wada soconnay, gaariga ila saarnayd, aanan wada hadlaynin, shib iyo shib aan kala ahayn, degtay albaabadii marka aan ka xirtay, qur-aankayga aan shitay, qoftii igu soo ordaysa gaggagagagag, haye fur dariishada, fur dariishada. Haddaan furay anoo dabcan qur-aankiina damiyey, shid shid, waxaad hadda dhegaysanaysay waaya, waan axsanahay, heestii hadda dhegaysanaysa shid, waan u shiday, macnaa waaba qur-aankii dabcan ileena ilan heesay u yaqaanaan. Waaba kaas halkaa ay taagan tahay, macnaha muraayadeeda meeshii ay sidaan u haysataa, kama foqayso, way ooynaysaa ilaa oohinteeda aan ka baqay hee inay dariska igu soo baxaan. Kadibna waa kaas ah Ilaahay tabaaraka wa tacala kalaamkiisa qaadatay, islaamkii qaadatay, dhahaysa culaysa iga degay, weligay wanaaggan ma aanan dareemin, farxadda aan gudaha ka dareemin weligay ma aanan dareemin. Waxaan u fiirsa macnaha, ogow macaan weeyaan islaamka, wallaahi waa macaan, laakiin yuu macaan u yahay yaa dareema? Qofku Ilaahay laabtiisa geliyo. Nacam, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Kan Ilaahay nuurkiisa saa u taabsiiya laabtiisa, qalbigiisa saa u taabsiiya, sadrigiisa saa u taabsiiya, kaasaa dareema macaanka. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu waxaan ku weydiisanaya rab alcaalamiin inaad macaankiisana dareensiisid. Ilaahu macaanka qur-aankana dareensiiy, Ilaahu macaanka islaamkana dareensiiy. Ilaahayow, Ilaahayow islaamka, Ilaahayow islaamka nagu sug, Ilaahu iimaanka nagu dil, Ilaahayow annagoo mu'miniin ana oofso, yaa arxam araaximiin. Ilaahayow inta soo islaamtay isagoo ka mid yahan, Ilaahayow tabaaraka wa tacaala waddadaada ku hay oo ku sug diintaada. Ilaahay ha caafiyo asaga iyo inta muslim ah ee xanuunsan. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah idin barakeeyo.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.